Kormeerkan ay wasiirada caafimaadka iyo diintiiyo uqaafta iyo wasiir ku-xigeenka qorsheynta qaranku oo ay weheliyaan qaar ka mida culimaa diinta dalka ay ku booqdeen ilmo yar oo 5 bilood jira oo la ildaran xanuun madaxa ka haleelay oo u baahan taakulo dhaqaale oo wax loogu qabto si loogu fuliyo adeeg caafimaad oo qalliin ah oo aan dalka waxba lagaga qaban karin oo dalka dibaddiisa uun lagu fulin karo. Ilmaha yar oo ku jira cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa. Agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, Doctor Axmed Xaaji Cumar Askar, ayaa ka warbixiyey xaaladda ilmaha yari uu ku sugan yahay iyo adeegyada caafimaad ee u baahan yahay iyo xanuunka hayaa nooca uu yahay.
Xuubka dhexdooda waxaa ku jira biyo. Biyahaasi waxa weeyaan waxaanu yidhaahnaa shock absorberka, baalka qabta markuu jugtu dhacdo. Sidaasoo kale shakalkaasoo kale ayuu qabtaa maarta wixii jug soo gaadha. Marka mararka xaaladaha qaarkood biyahaasi way socdaan oo jirka dhexdiisa ku socdaan, way ka baxaan, way ismiisaamaan. Ilaahay baa miisaan saaray oo wax walba miisaamay. Miisaankaasi marmar buu qaldamaayo, ay biyahaasi socon waayaan ama ay bixi waayaan. Markay bixi waayaanna waxa weeyaan maskaxday ku ururaan, dabeedna waxay keenaan xaaladda aynu arkayno kale. Waxaa la yidhaha hydrocephalus baa la yidhaha. Carruurta qaar baa kusoo dhasha, qaar baa mar dambe ama xanuun ku dhacayo ku dhaca, dadka waaweyn buu ku dhici karaa oo martay biyuhu ay ku kordhi karaan.
Wasiirka diinta ee awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, ayaa alle caafimaad uga baryey ilmaha yar ee xanuunsanaya, isagoo bulshada Somaliland iyo bulshada islaamkaana ugu baaqay inay ku cibro qaataan dhacdada ilmaha yar haysata, islamarkaana ay kaalmo bini'aadamnimo u soo fidiyaan si loo badbaadiyo noloshiisa.
Waa xaalad mucjiza ah, waa xaalad runtii wax lagu qaato. Waxaad Ilahay subxana wataala ujeedada ka leeyahay tahay un xikmad uu innaka wax nagu tusayo. Maxaynu sidaynu ula macaamilaynaa xaaladdan? Qof waxaa looga baahan yahay inuu duceeyo, qof waxaa baahan yahay inuu daryeelkii dowladnimo siiyo, qof waxaa looga baahan yahay inuu daryeelkii ehelnimo iyo muslimnimo uu ugu gargaaro. Waalidka waxaa looga baahan yahay inay ku sabraan, dadku inay ku cibro qaataan. Ilaahay wuu kari karaa subxana watacaala inuu dhammaystiro oo caafimaad u soo celiyo. Waataan ka baryayno, waataan u nimi, waataan u dul taagannahay.
Xubno ka mida culimaa diinta dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka qayb qaataan badbaadinta nolosha ilmaha yar ee 5ta bilood jira ee xanuunka madaxa kaga dhacay la ildaran ee u baahan qalliin dibadeed. Waxaanay alle culimmadani uga baryeen inuu caafimaad sare uu siiyo ilmaha yar, iyagoo bulshadana u iftiimiyey inay dar Ilaahay ugula baxaan dhaqaale ilmaha yar wax loogu qabto.